Maraykanka ayaa shaaciyey ku dhowaad 199 milyan oo gargaarka bini'aadanimo oo loogu talagalay dalka Soomaaliya si looga jawaabo saameynta cunto yarida, abaaraha, daadadka, ayaxa iyo safmarka cudurka COVID-19. Maraykanka ayaa taageerida Soomaaliya u soo marinaya Wakaaladda Horumarinta Caalamiga ah ee Maraykanka USAID iyo waaxdiisa arrimaha dibadda. Wadarta guud ee gargaarka bini'aadanimo ee Maraykanku siiyey Soomaaliya ayaa ka dhiganaysa in ka badan 408 milyan sanadkan 2021-ka. Kaalmadan ayaa caawin doonta in ka badan oo ka mid ah ku dhowaad 6 milyan oo qof oo Soomaaliya oo u baahan gargaarka bini'aadanimo, oo ay ku jirto 3 milyan oo qof oo ku barakacay gudaha Soomaaliya iyo sidoo kale ku dhowaad 500,000 oo qaxoontiga oo Soomaali ah oo ku sugan Jabuuti, Itoobiya iyo Kenya. Taageerida cusub ayaa bixin doonta gargaarka cuntada iyo nafaqada degdega ah, biyo nadiif ah oo loo cabo, fayadhowrka, waxbarashada iyo daryeelka caafimaadka. Waxaan soo dhoweyneynaa dadaalada UN-ka ee ah in indhaindhayn lagu soo jawaabo dhibaatada dalka Soomaaliya. Waxaan weli ka walwalsanahay baahida bini'aadanimada, waxaanan ka codsanayaa deeqbixiyaasha kale inay gacan ka geystaan jawaabaha caalamiga, islamarkaana ay bixiyaan taageerida loo baahan yahay si loo badbaadiyo nolosha, ayaa lagu yidhi bayaanka dowladda Maraykanka. Waa deeqbixiyaasha ugu badan ee gargaarka bini'aadanimada ka fuliya Soomaaliya iyo qaxootiga Soomaaliya ee gobolka ku nool. Waa Cabdile Maxamed Cabaas, Telefishinka Badda Cas.